Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulida ala ka dhawaada warka telefishinka qaranka Soomaaliya, stuudiya dhex magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyo magaalada Nairobi kulan wali iskala weeraray ganacsatada Soomaaliyeed ee meelasay ka nool. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo magaalada Nairobi kulan kala weeraray ganacsatada Soomaaliyeed ee ka dhaqan dalka Kenya, iyo weli ka bogaadiyey dareenka wadaniyadeed ee ongaban dalyo iyo weliba doorka wanaagsan iyo ka qaadayaan xalanhelowka duruufo ka hiran. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaanka warbi ganacsatada xaaladda siyaasadeed ee dalka, fursado jara, caqabado ka gadaaman dowladda, dhisowka iyo weliba dadaalowka hogaamineed ee ka salaysan taabagelyowka xanaanka dowladeed ee maamuuska leh, iyo wali us markaasay ka faano koreeya ini Soomaaliya horumar bileeranya sameyti. Madaxweynaha ayaanka baaqi ganacsatada iniyo kaalin mugle ka qaadan gurmadka lan sameeyo dadka Soomaaliyeed ee markaasay fatahaada dalka ka jarta. Saas oo kale madaxweynaha iyo wali use ka booriyey ganacsatada iniyo ka qeyb qaadan riidhisowka safaaradda Nairobi siyo onweeladan muuqaal ka tarjumow hiigsadowka qaran, waana waliba uuse sheegay in lambaanya isgarab istaag hoogan. Munaasabadda iyo saas oo kale wali ka qeyb galay safiirka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya dalka Kenya, waana wali ka wehelyahay wasiirka caafimaadka Marwo Fawzi Abikar Nuur, wasiiru dowlaha arrimo dibadda Mudane Cabdulqaadir Axmed Khayr, danjiraaga Maxamuud Axmed Tarsan, agaasimaha madaxtooyada Doctor Nuur Diiriye Fuudsade, la taliyaaga iyo weliba diblomaasiyiin ka tirsan safaaradda Soomaaliya ee Nairobi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayrena, weli magaalada Brussels kulan kala weelada iyo madaxweyne ku-xigeenka qaaradda Yurub. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, iyo madaxweyne ku-xigeenka Midowda Yurub Federica iyo kulan waliba ku weeladan magaalada Brussels, caasimadda Midowda Yurub. Kulanka iyo weli lanka hadalaya xiriirka hoogan ee ka dhexeeya Midowda Yurub iyo Soomaaliya, nabadda, imaanka, horumarinta dhaqaale iyo weliba taageerowka hojoowka dimuqraadiyadeed. Federico iyo saas oo kale wali etaa wakiilka Midowda Yurub arrimo binaanka iyo siyaasadda amniga, iyo weli ka adkaysatay sida Midowda Yurub iyo nkagohonta in Soomaaliya iyo ka taageeraan dhinaga hiigsadowka dhismowka Soomaaliya ka tillaabsaday siyaasad landhanyo ammaanka iyo weliba dhaqaale ahaan horumar bileeran sameeytay, waana Midowda Yurub walweyn yaa ka gobado doon arrintaasi arti. Kulanka ra-iisul wasaaraha uusa kala qaaday Federico magaalada Brussels dalka Belgiumka wala qeybka ayaa kulamo iyo shirar Brussels kala weelada doona mas-uuliyiin ka tirsan hogaamiyaalka Midowda Yurub. Maxkamadda ciidamada qalabka wadana geeka ayaa waliye fuliday markaasay xukunka riday dhaqarqabayaal la sheegay inay markaasay iyo ka dambeeyeen dhibaatooyin biliran oo dalka ka dhihi. Maxkamadda ciidamada qalabka wada Soomaaliyeed iyo hiraabtun xukun dil ee wali ka riday dhaqarqabayaalka shal ee Shuceeb Cabdulaahi Maxamed iyo weliba Saadaq Jabbaar Xuseen. Maxkamadda ciidamada qalabka iyo saas oo kale Maxamed Cismaan Axmed iyo Ismaaciil Maxamed Aweys ka xukuntay xabsi daayin hanasay oo lanhaysada falal argagixisnimada. Maxkamadda iyo wali saas oo kale qofka ganacsiiday xukunka maxkamadda iniyo kaga koraan racfaan dhammaanba dadka xukuumadaas ridi. Ciidamada hoogga dalka Soomaaliyeed qeybo kumid a deegaanada Koonfur Galbeed rogaana wali iyo ballan qaadana inayo sameeyo doonaan howlgallo laka furo wadooyinka qaar ee gobolada Koonfur Galbeed. Taliskii ciidamada hoogga dalka qeybta 60aad iyo wali sheegay inay dhawaanto bilaawo doonaan howlgal laka furo dhammaanba deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaanase oo meelo gaar iyo dhibaatooyin dadka kala kulmayaan oo Shabaab iyo jeestayan. Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdilaahi, taliyaaga cusub ee qeybta 60aad ee xilka shalay la wareegaya, weli tilmaamay in ciidamada hoogga dalka sida anka dhaqsiya badan iyo bilaabo doonaan howlgalyo. Taliyaaga wali uu saas oo kale sheegay in qorsho laka darsado doono sidii cadowga guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed lankaga sifeeye lahay.
Maleeshiyaadka argagixisada Shabaab iyo dad shacab ee dhibaato walionka jeystaan qaar ku mid ah wadooyinka muhiimka ee gawaarida marow iyo owaana ciidamada qalabkoodana markaas qorsheeyaan inay markaasi ka cirib tiraan deegaanadaas. Akhbaaraadka banaanka warkaanan waliba ku mid ah guuladayaal heliis xabad roojin ee iyo wali ka dhaqan galay magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Heliis xabad roojin ee oo laka dhamaayo dagaal socday 2 maalmood oo galaafaday nololo 32 qofood yaa ka dhaqan galay waa berigii hiraabtun marinka Gaza, sida la hakiigadii ila wareed markaasay la ka heli Masar iyo weliba saraakiil ka tirsan ururka Islaamka ee Jihaad. Heliiska xabad roojowka ayaa wali kooyay kureed madii ururada Falastiin iyo weliba ciidamada Israa'iil iyo isweydaarsadeen gantaale iyo weliba duqeyn dhinaga irke oo ka dhiiday marinka Gaza iyo weliba koonfurta Israel. Heliiskan waxbaroojyowka ayaa wali hagaban gaabiyey xukuumadda Masar oo markaasay galan keelaasa saraakiilka dareerta Mareykanka, waana waliba taageeray qeybo ururada Falastiin oo ka jiraan kooxda Islamic Jihaad. Warkii sinkaarkaas telefishinka qaranka Soomaaliyeedna antaaninkeegiyo galabto.